Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo dabcan habeenkan oo kale iyo xilligan iyo timekan aynu hawada si toosa uga wada soconno. Barnaamijyadu kala qiimo badan, xilliyada qaarna kala wanaagsan, fanaaniinta aan isleenahay markaasi dadka way jecelyihiin ama way tabayaanna way kala qiimo badan yihiin. Toddobaadkan haddaba barnaamijka waxaa iigu martiya Xaawakiin baa halkan ii fadhida iigu martiya. Xaawakiin, soo dhawow.
Waa dhowahay Eglan, thank you.
Waa tay, aad baan ugu faraxsanay inaan caawa halkan barnaamijka Eglan Show aynu caawa halkan wada fadhino. Barnaamijka intaynaan sii gelin, dadku in badan baa Xaawakiin kuu taqaan, barorta magacaagoo saddexan inta dee garanaysay ama inta aad markaas rabtay inay ka faa'iidaysato.
Magacayga Xaawo Kiina la dhahaa, waa nanaystayda Kiin, laakiin Xaawo Axmed Hilowla la dhahaa aniga.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku yaqaan, qaar dee nasiib u yeeshay caawa barnaamijka Eglan Show inay soo fadhiistaan oo daawadaana oo su-aalo badan isweydiinayeen, dabcan halkan ayay kaga faa'iidaysan doonaan. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Dabcan waa markii kuugu horreysay ee Kenya aad timaadid ee aad
Aad iyo aad markii ugu horreysay waa aad ugu faraxsanahay inaan imaado oo weliba aan kula kulmo, aan meel anagoo wada joogna aan arko. Aad ugu faraxsanahay dhammaan bahda TV-ga RTN waa because barnaamijyadiina, weliba gaar ahaan barnaamijkaaga Eglan Show, the best, ma laga sheekeyn karo. Marka waa ku mahadsantihiin sida weyn ay fanaaniinta usoo dhaweysiin, aada ugu heelan tahay, weliba gaar ahaan adiga Eglan ah.
Xaway, maasha Allah, Xawakiin, aad baa u mahadsan tahay. Fanaaniinta barnaamijkan iyo TV-ganba waxaa loogu talagalayba, loo furayba iyo barnaamijkan loo keenayba inay kobciyaan fanka oo markaas fanaan kastoo yimaada iyo cid kastaba aanu halkan aanu soo fadhiisino oo shacabkiisa ay markaa is arkaan oo isdaawadaan. Kolley safar baad nooga timi, UK baad nooga timi.
Dabcan.
Kenya markaa timi, maxaa kugu horreeyey oo aad aragtay kugu yaab badnaa?
Kenya markaa imaado waxaa iigu horeeyay oon arkay ama iiga hor imaaday adigay ahayd horta qofka ugu horeeyay aan arkay iyo dhalinyaro badan oo markaas barnaamij noo diyaarinay oo Cabdixakiin kamid yahay, Faad kamid yahay, dhalinyaro badan oo fanaaniin ay kamid tahay, kaamiristiyaal ay kamid yihiin. Marka dad badan oo waxaa iga hor imaaday aan aada u jeclaystay, sida Liibaan Jigjig oo kaleetad, Qaaliladan oo kaleetad, asxaab markaas aan dhaga qad kale iskala hadli jirnay oo markii dambena aan live isku aragnay, aad ay igu farxad badneed.
May macnaha dadkaas way kusoo dhaweeyeen oo asxaabtii kusoo dhaweysay, dabcan aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin Kenyaan kuuri markaa timi maxaad aragtay oo yacni wax indhahaagu qabtay maadaama markii kugu horreysay ay timi?
Kenya horta waxyaabo badan aan ku arkay. Kenya waa dhul oo markaas dee Africa waa horta Africa mar walba. Haddana gaar ahaan Kenya waxa waaye Soomaali badan ayay leedahay, ganacsiyaa ka socdo.
Macnaha wax ku cajab waa tahay, aad baa umahadsantahay.
Meel aanan laga waxaad dhihi kartaa dee waa meel Soomaali u badan tahay oo markaas ganacsigooda ka socdo, aada ii soo jiitaan.
Waa sax, aad baa umahadsantahay, waa tahay. Horta intaynaanba hadalka sii gelin, caawa maba rabo dee su-aalo badan inaan halkan aan ku weydiiyo.
Sax.
Waxa keliya aan caawa halkan kuusoo fadhiisiiyey ama aan kuu keenay ama barnaamijka Eglan Show aan kugu casumay waa inaad shacabkaagii heesahaagii macmacaana aad ku qancisid.
Sax.
Hadal markaa loomaba baahna, su-aaluhuna waaba iska kookooban yihiin.
Sax.
Bal marka ugu horeysa heesta aan barnaamijka rabo inaan inoogu daahfuro waxaa la yidhaha Xogogaal.
Sax.
Ayaa la yidhahdaa.
Xog Ogaal ayaa la yiraahaa, waa hees gabar hore ay usoo qaaday Jabuutiyaan, fanaanad weyn. Markaana waa heesaha aan aada u jeclahay.
Aad aadka u jeceshahay.
Inkastoo markii dambe aan maqlay inay gabar Jabuutiyaan leedahan, markii hore ogeyn oo abwaankiisii oo igu qalday.
Macnaha isna wuu ku siiyey, iyadana wuu siiyey.
Dee ma siinin, waaba hees jirtaybo, laakiin anna hadda waxaan caddeynaya inay hees jirta tahay.
Okay, heestaa markaa Xogogaal waa tahay. Heestaas Xogogaal aynu barnaamijka dabcan ku daahfuranayno iyo Xaawakiin, daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Hees yaroo dee heesaha qaar baa xaaway markaan dhegeysto ama aan deeba sidaan oo kale fanaan iisoo life iigu soo fadhiisto oo halkan aan kusoo casumo, qaar baaba i qaboojiyaba.
Sax.
Hadda waynu qabownayba. Yacni xilligii iyo markaad heesta aad dib ugu noqotid adiga laftarkaagu mikrofoonkaa tuuri gaadhayba.
Saasaa loo baahan yahay. Caadi ma ah, lagama sheekey kara.
Xilligii xagaagii, waxaan xagaagii saddexaad, macnaha waxay heestani ka turjumaysaa qofaa wax badan isla soo socoteen oo waqti badan intaa isla socoteen, markii aad islahaydeenba adduunyadii hadda isku timi.
Haa, waqti badan soo qaadateen. Yaa maya, xaggayga iyo xaggaagaba xil weyn bayna saareen, hadba xaalka siduu yahay xog ogaal usoo dhiib.
Hee. Okay.
Xiisihii dhexdeena iyo xubbigii kalgacalka xilligii markay tahay xoodaamintiisii xaggan anigoo kaa xiga weligaa xasuusno.
Macnaha xilligaas xilli
Waraa dhammaadatee, wax kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin taas kama hadli karno.
Waatay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan heesahaagu horta waxay u wada badan yihiin heesa yaroo wada qabow oo jawi degan oo wada kuula.
Sax.
Adiga dhinaca rabshadaba isma aragtiin iyo rabashkan ee dadka dawaqi.
Mar dhaweedan soo galay, balaayaas iga raacday.
Maxaa ma rabash ka soo gashay?
Rabshada dhinaca rabshada ma aqooni jira markii hore, kuula iska ahaa.
Berigi hore xaaladada okay bay iska ahaan jirtay.
Marka maalin dhaweyd oo baryo dhaweeda un wax igu soo riixeen.
Hee.
Haddee waa ishaynaa weli.
Marka rabashkii wax heesaa ma ka soo saartay?
Rabishkii dee welina wax cusubna waa soo socdaan, hadda studio nooga jira waad ogtahay.
Haa, heesaha dambe cusub.
Qaarna waad aragtayba, sida jawi oo kale, sida heesta la taraarax oo kale. Dee wax ma hare xiise burur oo kale hadda aad dhegeysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka macnaha markay halkaas marayso waa afkaaga ku ciilbax.
Wax lalama harabo.
Marka dadkaan haysanyaa oo xaramaya xagge iigu ku ashaadanayaan.
De anaga inoo soo dhiibanaya, anagaa qaadanayna.
Waatay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan heestaasi aad bay macaaneyd. Xaaway, waxaa jirta markii aan idhi barnaamijka waxaa ku martiya oo aan page-ka soo dhigay oo aan idhi gabadhaasaa martiya igu ah, dad badan baa su'aalo isweydiiyey in ay leeyihiin su'aalo fara badan.
Ay leeyihiin
Ina ma jirtaa waxa aad og tahay oo lagugu xaman jiray oo xana mataqaanaa aad og tahay?
oo aniga laygu xami jiro.
Ha, ilaa sababtaa markaan soo dhigayba isla markiiba 100 waxa lasoo dhigay message.
Wallaahi Eglane, horta waxaa la yidhi fula xantiisa ma mooga, laakiin aniga hadda fula ma ihi, laakiin xanteyda waa ogaa magaalada.
Aha. Waa run. Marka maxaa dhacayo dadkan badan ee ka hadlay arrintan?
Horta waxaa baryo dhaweed loogu xaman jiray oon maqlay oo weliba gabar walaashay xataa oo loogu dhaartay oo iyadoo taagan waaba tii la dhalatay la yiri inantan meel la iiga soo qaada hadalkaas ma ogi horta Eglanay, laakiin Xaawakiin lug bay la-daha la yiri oo caag baa ugu jiro.
Gabadhu waaba curyaan socoto cagale oo cagla.
Waa cuuriyaan Xaawakiin maskiin. Dadaa waxay leeyihiin Allah gabadhan waa cuuriyaan ba ma fanka xataa isaga fadhiisato, waaba calaamay, maxaa ku raac.
Haye.
Marka waxaan tegay 2006 waxaan tegay Muqdisho. Dee xantaasna waa ogaa, mogtahay, dhowr jeer ay soo gaartay Xaawakiin in lugtay aa ka go-an.
Ha.
Qaar waxay leeyihiin gaariyaa la gadoomay, caagaa loo geliyay, ma dhaqaaqda, ma arkin miyaa markay heesayso way iska taagan tahay, oo fiirso waxa ka dhacayo waa yaabaysa.
Aha. Haye. Aha.
Ana dadku waxaa iska ahay istaagaas iska rorxo.
Aha.
Hadda bari dhaweed socod baan gal marka leeyihi lugtay go-an tahay, mogta ilaaha iga gooynina ere bismillaah.
Markaasaa tidhi bal isxoray baad istidhi.
Haa, dee yaro dhaqdhaqaaqa yara dadka markaa yaro dhaqdhaqaaqna waaba laga sii daro, lug caag baa ugu jirtaa la yiri, marka hore lafa aheed.
Haye.
Hadda hee markaan meeshii tagay waxaan iri anigoo xantaas og aan Muqdisho tagay, habeenkii aan markaas barnaamijka aan lahaa aan sameynayay ayaa waxaan horta ugu talagalay horta dadkii markaas oo showgii ciidi oo kasoo qaybgalaya inaan horta lugaha aan dhaho bismillaahi raxmaan raxiim, reer Muqdisho aan isbaranabo.
Macnaha microphone baad qaadatay horta, markaasaad tidhi maxay haytay?
Haa, bismillaahi, maxaa maqli jirteen? Markaasay dhaheen shib war waxaa waa is ogahay, ana xanteeda waa ogahaa dhahay, ma fahantay?
Waa run. Waa run.
Marka maxaa maqli jirteen? Marka hoos lay wada fiiriyaan shacabki, maxaa hoos laga dayaa, waa ogahay anigii
Aha. Aha. Macnaha dee waxay ka yaabeen gabadhan isa soo cadaysay halka soo istaagtay.
lugaha fi lugaha. Marka waxay la yaaban yihiin ayaga weli wax wixii la sheegan uun sidee wax uun arkay isdhahaya mogta.
Waa run. Aha.
Xaawakiinna waaba usoo diyaar garoodaba, waaba diyaar waayaba inay wixii ay banaanka keento lugihii iyo wixii haba iska yaryaraadaana iyagu waa lagu socdaa, waa kuwaasaa waa ku jira meesha.
Aha.
Ma fahantay? Meel waa igeeya, waa dhaqaajiyaan, adduunkayga waa ku qabsadaa, alxamdulilah. Lugayga waa qabaa. Inta oo xumaatada iyo hadallada xun wadaana ka tanaasula, oo walaalkaa oo caafimaad qabo ha baabi'in, ha dhihin dee lugay la'daha iyo lugaa jaran iyo taas. Ilaaha baa shaqo ku leh, qof walbana ilaaha waxaas u qoray. Qofki Ilaahay u qora curyaanka waa caga looma waaye. Ceenkaa wax loo yiri kuwa cararayay laday inay ku cilmi qaataan. Horaa loo yiri, abwaana ka tiriya lajinkeeni weynaana uu ku heestay Xasan Aadan Samatar. Marka Ilaahay waxba uma waayin qof walba, curyaan iyo kan cagaha labo. Anigana alxamdulilah, hadda Ilaahay lixdeeda lixaad uu ii dhamaystiray, waana ku mahdiyey, Ilaahan ku mahdiyey Iglane. Marka reer Muqdisho maalintaasaa isbarana, lugaheyga waa kuwaasaha iro, haba ii yaryaraadaana waa ku socdaha iraane.
Wax aan curyaan ahayn ma jirtay, maxay tahay?
Haa, waa dhammaatay dee, war ma haray.
Aad baa umahadsantahay. Aniga laftarkaygu dad badan baan markaan dee barnaamijkii aan page-kii soo dhignay oo layidhi maanta inantii Xaawo ayaa meesha marti ku ah.
Haa. Haye.
Magaalaba waa quusatay. Allah, sidaasun baa layidhi inantiiba curyaani, maa ka daysiinba, maaba ka daysiin, maxaa u soo fadhiisay, ma waalan tahay?
Haye.
Markaasaan waxaan halkan bay ka sheegi doontaa, ilaa anigu waa ogahay, moogtahay.
Haye.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dabcan caawa farxad bay ii tahay inaad dee taageerayaal aad u fara badan aad leedahay oo barnaamijka ay caawa halkan ay naga daawan doonaan oo in badan la sugayey.
Aad iyo aad. Sax. Maasha Allah, maasha Allah. Waa faniskeygii dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore ugu soo soconno.
Haye.
Bal heesta ku xigta ayaan rabaa inaan soo qabto. Ee dabcan caawa barnaamijka aan heesta labaad ee ilaa heesaha waa fara badan yihiin. Heestan Gelbis baa la idhahdaa.
Sax. Galbis waxaa iskale abwaan Baraarujiye miraha, dhexankan waxaa iskale abwaan Daafeedo oo wada taqaanaan. Music waxaa iskale Arido, anigana oo ku luqeynaya.
Marka heestan Gelbis
Waxaa farsamada iskale Mustafa Karaamo, wiilkayga eedadan u ahay, waa salaamaya isagana, habaryartiisna aan ahay. Wax kaasaa dee.
Waa tahay, hadalba ma jiray, heestaasaan rabnaa inaan iminkana Gelbis iyo mar kale Xaawo daawasho wanaagsan.
Heestan ayaa laga carooran dee. Ragga waxa waaye kuwa guureeyo ayay garbaash u tahay.
Kuwa halkay ku gudayaan?
Kuwa guureeyo habeenka saqda dhexe socda, maaragtaadi.
Ee halkay u socdaan?
Ee maalinta cad aan bala arag.
Macnaha kuwa istaba marka badan ee waxaan ku yidhi ee luuqyada faraha badan.
Shililiqoonka badan leh iga ilaali.
Hee. Bal waayi heesta haddii intaynaan fasixin, waa anigii fasaxay laakiin waa ka yara joojinay. Bal heesta waxaan rabaa ereye inaad iiga yara qaatay inta karbaashka.
Ee ereyada waxa waaye: gurigayga kama baxo, gacan saarna lama heli, ragga goorxun socodka godcurdaalaha baaso oo habeenka guureeya calaashaan iga dheh.
Kow.
Marka inta kalena halkaasaan ku dhamaystiraynaa.
Daawasho wanaagsan.
Gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Haddaad geesi aad tahay, warku daacad ka yahay, gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Alla gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Anigoo gashaantiya gabaatina layga bixin, galbisiyo aroos wacan gurigaaga laygu geey. Anigoo gashaantiya gabaatina layga bixin, galbisiyo aroos wacan gurigaaga laygu geey. Goollaynaad igeyso gooni kula ahaado, aan dhaqankayga gees maro, garadkayga yuu gelin. Goollaynaad igeyso gooni kula ahaado, aan dhaqankayga gees maro, garadkayga yuu gelin. Haddaad geesi aad tahay, guurku daacad ka yahay, gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Alla gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Haddaad geesi aad tahay, guurku daacad ka yahay, gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Alla gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado. Alla gambashadu ma fiicne garcadaaga soo wado.
Waa tahay, halkaa kaga soo noqonay. Waxaan ku yidhi hadduuba geesi yahay, gacalba muxuu ku falaya? Damiyaanu isagu iska iman karin?
Kala goosahe adiga leewaay.
Midda kale, galbisiyo moogtahay dad miyir qabaa oo maskaxdoodii ay taagan tahay oo maskaxdii Ilaahay siiyey, waxaan ku miyir qaba ugu jooga ayaa wuxuu xasuustaa galbis iyo guryo laysku arooso iyo adduunyo iyo haddaaba waxaan ku uri qofkiiba maqan yahay, muxuu ka xasuusan xawaaye kuwa xaggee dawa looga helayaa?
Qof maqan colaashaan aaba usoo jeeda maa ka wadaa?
May, macnaha iminka inan oo kala inan iska jecelba ama gabadh baa ninba ku dakranba oo miyir la'ba. Ma galbisiyo reeriyba xasuusan reerkayagiiba na reerkii maba reerkii anaa ka nool.
Heestan waxay taagan tahay anaa ka nool ay leedahay oo cid iyo familba igama dambeeyaan.
Macnaha maba wax weyn haddiiba aad maqan tahayba reerba waxaad leedahay na reerkiinimi anaaba noolba.
Maya, waxay leedahay heestan waxay ka hadlaysaa haddii aniga inaan gooni kula noqdo calaashan waxaa laga hadlaya gabdhaha gabdhaha iyo wiilasha.
May haddaad jeclaatid ka waran. Taa kuu fahmi, waxaan ku dhahaa qof miyir qaba oo caadi iska ah oo normal dad miyir ka waran dadka waalan maxaa lagu sameynaya?
Ah. Dee gabar miir qabta waa tan hadlaysa. Haddaba tan waala iyaday u taalaa, marka Ilaahay ha soo ha caafiyo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Yaa gabar miir qabta hadlayso.
Dadka miyirka qaba, gabar miyir qabta gurigooda iska joogta hadlaysaa.
Ha hadlayso oo dhaqankeeda ilaalinaysa Soomaalida.
Tii dakhrantay waa bes weeye, waa iska soco.
Daqranta ay socotay waa taas, wax kale aan kala hadli karnaa maan wax.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijkii iyo heesi waa iyo su-aalaha waan isku dhex wadnaa, bal waxaan jecelahay inaan dib ugu noqdo taariikhdaada, bal in yar taariikhdaada oo aad kooban, xilligii aad fanka soo gashay, inkasta oo aad marar badan soo sheegtay, haddana dad badan baa ina daawanayaan, jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Taariikh sax. Horta fanka aniga waa horena u soo sheegay, waa runta. Run gudaha waxaan u soo galay oo si rasmi ah u bilaabay 2006kii aan si toos u galay.
Mhm.
Intii ka horeysana fanka waan ku jiray oo fanaaniin waaweyn aan la joogay, sida Kooshin, sida abwaankeyga oo kale, dad badan oo fanka aan maanta ku xasuusta, Shamuuri oo kale, Kooshin yar oo kale, Cabdirasaaq Baadil oo kaleentood, dad badan oo markaas magaalada aan deganaa oo fanaaniin ah aan ku dhex jiri jiray oo asxaab aan ahayn aan u tagi jiray ama aan markaas aan iska, laakiin si toos waxaan u galay aniga sigiskii.
Mhm. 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 Aha. Mhm. 2006kii baad si toos u gashay markaasaad haya.
Haa, aan si toos u galay oo abwaankayga Cabdulaahi Gure igu yiri waa inaad fanaanad noqotaa oo heestaa.
Markaa heestii ugu horreysay aad Xaawo masrax la soo taagtid ee aad la soo shir tagtay oo nala hortimaadid ma xasuusataa?
Habeenkaas waa xasuusta, waxay ahayd 2006kii bishii 12aad 30keedii ay tahay xasuustaa.
Wow, hay, waa habeenkii aad baan kurbadda iskeentay.
Oo aan iskeeno oo aan hees aan leeyahay weliba, hees aan leeyahay weliba masraxa la soo istaagay oo aan hees copy xataa ahayn, oo markaas la ii live music la iigu garaacayo oo ka mid ahaa Dayax Cabdi Axmed Rooble Dayax iyo waxaan ku iri Cabdulnaasir Qorqore.
Markaa heestii ma xasuusataa? Okay. Aha. Mhm. Mhm.
Sidoo kale waxaa gacantiisa ku tumaayay Axmed Yare, Aamina Muuse Weheliye wiilkeeda, isku kooxa in Riyaaq baana la dhihi jiray kooxdaas markaas aan ku biiray oo jirtay oo abwaankeyga oo guddoomiye ka ahaa Cabdulaahi Gurey.
Mhm. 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 Mhm.
Dee waa la badnaa, gabdho iyo wiilalay ahaa.
Marka heestii waxa ay ii sheegtaa, heestii ma xasuusa, bal heestii waxaan rabaa ereyada inaad ii noogu qaadid, ilaa maskaxdaadayba ku jirtee.
Waxaa la heestaas Qasdiyaa la heesahayga ugu weyn waa oo curudda heesahayga Qasdiyaa la dhahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay u dhacaysaa: quruxay indhaha dayan jacayl runa u qaadayoon u qashuucay baa tahay, u qashuucay baa tahay, qalbigana kalgacalaan la qiyaasin karin buu qaadirkuugu beero, qaadirkuugu beero. Haddii aanan qoysnimo kula gelin qumahatina qanci maayo abidkay, qanci maayo weligay. Heestaas Qasdiyaa la dhahaa, waa heestahayga heesta ugu horeysay aan qaado.
Ee ab waan kuu sameeyey. Markii dambena dee waabatay tallaabsatay oo dhaqaaqday oo dhoof jacayl oo anoo ku raba hayga roorin oo erla quusatay.
Maydaaba cag bay maydaaba la qabtay waxaa kii maalintaas kadib.
Heesahaas dabcan waa heesihii aad aadka ugu soo shaax baxday markaan fankaaga dib ugu noqdo.
Aad iyo aad markaan Ingiriiska imid, heesaas anoo leh aan Ingiriiska imid oo diyaarsan oo heesahaygii wato oo macalimiinteydii, asxaabteyda, Saxardiid Maxamed Saxardiid oo kaleentood.
Aha. Labadaa heesood ee dhoof jacayl iyo maxay tahay, bal dib magu yara noqon kartaa taariikhdoodii?
Heesaas Dhoof Jaceyl markaa inta imaaday ayaa waxaa ii dhiibtay gabar abwaanad ah oo Hibaaq la dhahayo. Heesaas marka 2011 la ii dhiibay, waxaa garaacay Cabdixakiim Farayare, mirahana gabadhaas iskale, laxankana waxaa inta ka xusaaya Cali Shaacir ayaa iskale, Nairobi ila jooga maanta, aana weli arkin, waa salaamaya.
Mhm.
Laxamiistaha weyn, kabaniistaha ayaa iskale.
Mhm. Mhm.
Marka heestaas Dhoof Jaceyl taariikhda intaasaan ka hayaa taariikhdeeda, waqtigaas isoo gashay gabadhaas ayaana ii dhiibtay.
Heestan kale ee hayga roorina?
Haygaroorin waxaa iskale abwaankayga Cabdulaahi Gurey. Waxay ku xigtaa heesahayga heesta labaad aan yeesho waaye.
Dee waaba heesihii aad waxaan ku ay ku tagtay gabadhan iye.
Aan Ethiopia ka keensaday. Heesta Ethiopian ka keensaday. Heestaas waa heesihii laygu soo oo waqtiga aan laygu soo geliyey.
Marka heesahaas waa heesihii diyaarsanaa ee Xaawakiin markii fanki ay soo gashay. Abwaankayga marka ugu horreysay waxaan ka codsaday haddii aan fan galaya ere, waxaan rabaa inaan ku galo heesa aan leh. Waa heesihii ugu horreeyay oo ii dhiibay.
Waaba waxaa aade waxaan ku uri samada iyo cirka u gashay haddaad koobi la soo carari lahayd.
Waa la isqaban lahaa.
Bal xasuusta dib u celiyo heestii anoo hayga rooni anoo ku rabaa, bal in yar inoogu dhufo.
Waxaan raadiyeen raacda ugu jira, roona waa inan reer ku noqdo raas kula dega, rubadiyo niyada raadanba ayaad ku reebtayo, yaad ku reebtayo, ruuxdu ka heshaye. Anu adi ku raba hayga roorin, caashaqa runta ha ka roorin, kalgacayl rasmi ha ka roorin, raaxada danta ha ka roorin, oo ruux ku jecel ha iska reebin.
Arlo waa quusatay. Marka jacaylku helo heesaha ma xasuusataa?
Hadda inaan iloobaan buu malaya ayagii. Wallaahi markay waxay kugu farabataan maaragtay.
Heesaha macnaha.
Qaar baaba irida kon yaa heesaaba leedahayba. Maaniga ahaa goorma ahayd bal keen bal kabacdi. Dee waxaan ku dhahay marka fanka wax badan ku dhex jirto oo waxa intaad xafid hadda erayo badan oo aan xafidnay oo meel isaga jiraa jirto aan weli soo bixin.
Hees kale oo iyadana waxaa jirta Xaaway layidhaahdo Jawi, oo heestaas waxaan ku idhi arlaba qabsatay oo adduunyaba quusatay oo magaalaba waxaan ku idhi markay isku kacday markay kala fadhiisanaysaba heestaa Jawi baa u shidan.
Jawi iyadana waxaa la abaan Abshir maalin la dhahayo macalin. Laxanka waxaa saaray aniga Xaawakiin ah.
Adigaaga laftarkaagan?
Anigaa saaray.
Hees waxay heesaha kale uga qiimo badan tahay adaa u laba fadhiistay.
Wallaahi heesaha aniga aan adiga imaadan weydiinne, waxaanba u malaysaa heesaha aniga aan leeyahay oo aniga laxamada saartay dadka sida ay dhahaan ama ay markaas fanaaniin kale ama markaas ay dhahaan Xaawakiin laxamadaadaaba ku fiicantay ay dhahaan kuwa kale laxamada kaleentood maybe. Marka qof walba waxaa ogaataa laxanka oo saaro unbuu ku
Macnaha dee waa isagii baa moogtahay wixii isla qaadiyo codkii wuxuu dareemayaa.
waxay u macaan tahay ay isugu dhacaysa daas waay marka ma fahantis inay weydiisan waa wax muhiim. Waana mahadsantahay. Heestaas Jawiyaa la dhahaa, muusigan waxaa tuma istaadka weyn Sheego Bishaar.
Ayaa tumay. Marka heesta anigu waxaan jeclay markay afarta marayso, kow markay ka bilaabato oo laba sii socoto oo saddex sii socoto, afar dhe markaad tidhaahid baaba ar laba waxaan ku weli dhaqaaqdaa.
Waa saas.
Bal heesta in yar ku dhufo.
Gabdho badanaa jecel, adi kaligaa ma aha gabdhaha dee qaarka dagaalka, dadka dagaalka markaas u diyaarka ah ee heestan.
Maya, anigu hadda anaa iska jecel, hadda anigu dagaal shaqa kuma lihi.
Marka jawi kalaan galay afar waay, marka ma fahanta ani heestan waa iska kay soo gashay run ahaantii, laakiin markaa fiiriso waa hees meelo badan dadka bulshada dhinacyo badan ka taabahayso, waana hees macaan.
Adigana waaba dee Ku siiyey.
Wuuna ku mahadsan yahay abwaanka. Isiiye.
Aad baa u mahadsan tahay Xaaway. Kulli heesahagu deb waa baddaas oo waxaan ku iri magacan ragga keebaad ugu jeceshahay?
Magaca reer maxaa tiri?
Nimanka magacyadooda, magaceed ugu jeceshahay?
Cabdi.
Magaca Cabdi aad ugu jeceshahay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Cabdi hebelow, Cabdi hebel.
Marka Cabdi lasii raaciyo Cabdi keliya moogtahay waaba dembi qof Cabdi keliya looguma yeedhee.
Dee Cabdi keliya maaha. Cabdi keliya ma ahanba.
Magaca Cabdi sii raaca maxaa?
Hebel Cabdiyo. Marka wax inuu raaco adoon aan jecelahay magaca.
De haya, magaraysaa Cabdirisaaq, Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, macnaha marka lasii raaciyo Cabdixakiin.
Dee Cabdi markaa ku dhaho dee magaca
Ma magaca sii raacaan raba inaan sii ogaado.
Ma kala qaad qaadan kar dee Cabdixakiin, Cabdimajiid, Cabdiweli, Cabdi hebelow, marka waa badan yahay. Aniga Cabdi un baa ku dhahay.
Marka magaca Cabdi un halkaas nagaga reeb.
Halkaas un baan ka jeclahay. Marka Cabdi oo dhahay israacaan cawada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Walaalkeen Cabdi la dhahay, ma fahanta?
Haa, isagaa isku qaadanaya inuu walaalka.
Asigana maya, Allah u naxariisto, oo dhintay, laakiin Cabdi uun magacaas Cabdiga halahaas meeshaasaan ka jeclaaday.
Maasha Allah, Ilaahay u naxariis walaalo. Waa tahay, dabcan heesahaagu waa fara badan yihiin, taariikhdaadana dee dib ugu noqnoqon mayno oo intii waxaan ku iri inkastoo aadan ii sheegin meesha aad
Dee adiga naftirkaaga iklanay horta caawo dhan aan unbaad afka igula jirtaa mogta inaan iska kaafujiyaan rabaa. Adiga xantaada ma ogta?
Maya, anigu dee maanaaba waxaan ku halkan baan iska fadhiyaaye.
Adi xantaada dhan An xanteeda waa ogaay, adiga xantaada maxaa ogaan weyse?
Murwo reer weyn baan ahay anigu. Murwo reer weyn baan ahay.
Yaa?
Murwo reer weyn.
Xantaada waa ogtahay. Isbaandhe isa soo saar horta marka ugu horeysa.
Bes waa iska soo shiili doonaa, dib baan iska soo shiili doonaa.
Gudaha ka soo bax. Maa saas maa leedahay?
Markaas. Ah. Dib baan iska soo shiilayaa, sababtoo ah ma ogi markaa anigu dee waxaan ahay, ma garanaysaa. Halkan unbaan dadkaas unbaan u warramaa uun iminka waxa
Dee qof walba waxbaa lagu xantaa. Aniga hadda Xaawakiin lug bay go-antaa laigu xama jiray.
Waa runoo dee wadiga u cadeeyey.
Caawa caawa cadeeyo, mar dambe inaan la isqabsan.
Dabeetana marka aniga yani wax gaara oo maxay ahayd?
Adiga waxa lagu-
Ilaa hadda haddaan ku aamusiyo aan ku idhaahdo aamus, waxa la odhanayaa balaayo o dhan baa dhacayse.
Haddaan ku hadda hay aamusinina aan hadli, waxa meesha loo soo fariistan loo hadlo waa mogta.
Aad iyo aad.
In la hadlaa meesha loo yimid.
Aad iyo aad.
In la aamuso looma imaan.
Asal. Asal baa tahay.
Marka dee xantaada ii sheeg.
Wallaahi bal maad ii yara sheegtid.
Xantaada ogta.
Oo reer Ingiriis weeye, dadka kale shaqa ku malaya waa reer Ingiriis uun.
Reer Ingiriis yaa.
Waa reer UK.
May, meel ma adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan waa taa la jabay. Aye.
Waxaan su'aal haddaan ku weydiiyo, sisaan ma iiga jawaabaysaa?
Si fiican weliba.
Adiga iyo Idle, adiga iyo Idle maalin walba waxaa tihiin dad oo horta marka ugu horeysa aada horta friends u ah. Haddana dadku waxay idinku xantaan inaad laba qof oo nolosha qaybsada inaad tihiin. Maxaa arrinkaas ka jiro oo isguursan rababa?
Na waxaan qaybsanay Maya, inankaas dee waa iska fanaan, ma garanaysaa, iyo dee adigana fanaan baa tahay, ma garanaysaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee aan halkaa isku wareysano.
Aniga waa is ogaa inaan fanaanad ahay, inankaasaan kaa wareysa.
Isagana yacni sidaa uuna aan ku wareysanayo uun baan u wareystaayo halkaas, laakiin dadka reer Ingiriis ha ugu badnaadeen, iyaga uunbaa wax kula isugu riday.
See ku ogaata adiga inay reer Ingiriis kaliya ku haystaan?
Qof kale ba ima weydiin.
Mise anaa iga soo
Ha, adakaas qof kale ba ima weydiin.
Ka gudub, waa dhawaatay, waa kaa qaadanay. Dadka bulshadana waxaan u sheegaynaa maanta kadib inay dee Iidla walaalkaa yahay.
Oo waxaad leedahay dadkii ii soo socday iyo waxaan ku uri ummaddii ii soo socotayba masiibada gaaban baa
Masiibadaasaa ku haysato kolleyba. Marka waa aniga naftirkeyga habeen hore aan isku dheganayn, waa kala fuqna, laakiin hadda marka idinkana sidaas oo kaleeto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Aan bal heesihii dib ugu soo noqono.
Aye.
Hees waxaan soo qabanaya leeyahay aroos.
Waa garta.
Aroos inaad inan aroos halkan inoo joogtaa waa fiicnaan lahayd oo inanta aad u qaadid aroos.
Sax.
Heestan bilciddii samaysay iyo erayadeedii iyo
Heestan abwaan Soomaaliyeed ayaa sameeyey oo markaas gabadhiisa u sameeyey.
Macnaha gabadhii xaaskiisa u sameeyey.
Haa, uu u sameeyey, may gabadh uu asaga dhalay.
Ha, okay.
Ayaa wuxuu trygareeyay abwaan ayaan ku dhihin oo qaldooma hilmaame hadalkuma jiray. Aabba Soomaaliyeed ayaa wuxuu uu gabadhiisa oo la guursanayo farxad awgeed ayuu heesta uu ii keenay. Heesta markii uu ii keenay, heestii waan isla eegnay anigii iyo dad badan, in badan ayaa heesta marka aan qaabeynteeda iyo sidii aan markaas abwaan ma ahayn, dee heestii waan u toosinay, dee waan hagaajinay.
Waa isku raacdeen. Kadibna adaa lagu dhiibay.
Anaa u saaray. Aabbahaas ayaa iskale, gabadhaasna Faisaa la dhahaa oo markaas loo qaaday oo reer UK leeyihiin. Aabbahaas ayaana erayada markaas loo hagaajiyo oo loo sameeyo inta badan.
Dabka codkuna waa adiga. Waa tahay, mar kale heesta aroos iyo Xaawakiin, daawasho wanaagsan.
Lagaso.
Waa isku wallaahi hees shidan buu qaaday. Yaa u sameeyey? Abwaana muu ahayn, inantiisa unbuu ku sagootiyey.
Qiiraa ka keentay hooyada inay gabadhan hooyadeed loo sameeyey. Aabbaha wuxuu u sameynaa hooyada inay gabadheeda kula hadasho.
Haa, okay.
Ma fahamtay? Marka qaafiyada abwaanayskama ahayn oo wixii anagaa barna jajabinay, barna U sameynay heestiina.
Maya, waa hadiyaad marba kusoo degtay.
Aabbaha Soomaaliyeed oo qiirada gabadhiisa ka keentay inuu miro sameeyo ayaa iskale. Cabdulaahi in la dhahaan u maleynaa, wixii hilmaamna hadal kuma jirto. Gabadha horta Faisaa la dhahay arooska u sameeyey, long time ay ahayd.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Salaamayaa dhammaantood.
Kolley qaybihii dambe ee barnaamijkan waynu soo gaadhnay. Kolley caawa dhan haddaynu halkan sor fadhino oo nidhaahno maxay ahayd waraysi, waxaan kuli waa ma dhammaanayo. Markaan u noqono dhinaca fanka, adigu ma hiddaad u leedahayd fanka mise waad uun soo dhex gashay? Yani ka family ahaan.
May, familkeyga aniga fanaan u ah, laakiin wiil walaalkay oo familka ahaan noogu jiro waa jirtaa oon isku dhownahay oo walaalkay ahaa. Laakiin aniga famil ahaan oo hoose ma jirto, laakiin mid kore Cabdiqaadir Sanka un baan ka shansadaa oo markaas heeb ahaan aan isugu dhaweyn dad oo markaas Haa, asaa iigu dhow, cid kale noo dhow ma jirto.
Yani halkaa un baa kugu dhow.
Familkeena cid haysta ma jirto aan aniga ahayn.
Marka adiga sideed ka ogaatay inaad fanaanadeedee fanaanada socotay ee dhaqaaqday noqonaysid?
De England miyaysa ogeyd markay wareeni qaysay labadii sano hore tagtay, lagama wada hadli karo la dhahay. Wixii hadda soo socdo aan ka wada hadalno, wixii taga lagama hadli karo, taas waa lagama hadlaan because wixii Ilaahay qoray way tagayaan.
Macni baa kusoo dhex dhacday.
Cidna ma gaarayso.
Caadiyo aad.
Marka magacaas tagaya inuu magac sharaf noqdo aa muhiimadiisa tahay.
Marka markii aad fanaanad noqotay, reerkiinii ku arkay adigoo saa heesi u kala dhigaya ee heesi saa u kala shubaya, maxaad maxay haytay, yani maxaad caqabado reerkii kala kulantay, ilaa mar haddaanay fanaaniin ahayn oo aanay shaqo ku lahayn oo inantoodii u heesaysa ay arkeen uun?
Wallaahi aqibada waa iska arkaysaa because waalidkii walaalaha markaas ma jeclaanayaan oo fanka waa taqaanaa, qof oo markaas kusoo baxday oo kusoo dhiiratay aqibado badanay kala kulmaysaa runtii. Marka waan sexday waxyaabo badan oo aan familka walaalo aan kala kulmay oo dadkii eheladii aan kala kulmay oo waane waa jirtaa, laakiin personal attack oo si xooga qof iigu soo qaada ma jirto. Waa layga waani jira, laakiin anna waxaan ballan qaaday inaan magacaas aanan u noqon doono hadduu Ilaahay yiraahdo magac aan sumcad daro u keeno familkeyga. Marka barmeyskaan ka qaadan oo ku dadaalay inaan adkeeyo oo magacaas aan adkeeyo.
Waa tahay. Fanaaniintii hore, fanaaniintan dambe dee waaba iska lodkaagii, oo fanaaniintii hore yaad jeclaan jirtay? Ilaa qofku markuu cidun buu ku dayara daydaay.
Aniga horta fanaaniinteeda Soomaaliyeed oo dhammaan wixii oo maamooyinkii hore iyo dadkii hore oo dhan waa jeclahay. Waa hidaheena, waa dadka aan kasoo gaarnay oo ayaga fanka nooga horeeyay waana ku dayanay. Laakiin waxaan aada u jeclaa aniga shaqsi ahaan, waan aada u jeclahay Khadra Daahir Cige iyo Xabiib Xasan Tuux waan jeclaa.
Markaa heesahooda yar qaqaadi
Haddii iisoo Saadi Cali waa jeclaa, Hibo Nuura sidoo kale waa jeclaa. Wiilashan waxaan jeclaa Xasan Aadan Samatar waa jeclahay, Maxamed Saleymaan waa jeclahay, Cumar Nuur Cabdulle Jamaade, ninka wiilka fanaanka qaadan waa jeclahay. Dee dad badanaan jeclahay.
Dee maye, waa saxe, ma jiraa fanaan si khaasa aad u jeclayd oo heesihiisa aad odhan jir mar walba ku dhadhabi jirto, qaadi jirtay?
Haa, dee aniga Qadraan jeclaa jiraan, ku dhadhabi jira.
Heesaheeda.
Igu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo, hadalada baroortii boogaha damqinaya, igu baabayn maqalayn. Baxanaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay, Allahayo kusama bixiye. Cabdo bari samadkii marna sheeka baralay, Kaftan la isla beegsado ma baraarugtayo boholyo ma oyda. Heesaasaan jeclaan jira, inkastoo aan isdaba dhaafiyaan ogahay hadda waxbaa is
May, waaba dee waxaan ku uri heesta yar, waaba hees yaroo qiiro leh. Horta waxaan ku uri markaad Xaawaay wejigaaga marka saa loo daalaco, saa loo eego qacda horeba, waxa qabow baa kusoo yar marayaa. Adigo dadka qalbiga yara jilicsan baa tahay, moogtahay.
Hayaay, waa iska beer jilcanaa runtaa wallaahi. Wax xun oo dadaraysan dhan ma arki kari.
Waa iska beer jilcan tahay. Dhinaca jacaylka, dadka markuu jacaylka soo maro, dee lama rabo jacayl yaroo meelahan iska taagtaagan oo xoogaa telefon iyo maalayacni, moogtahay, kaas inagu shaqo kuma nihin.
Sax. Sax.
Jacayl waxaa jira weyn oo intuu ku biyo dhigo, waxaan kuri meelo adag kula maraa oo dhibaato badan iyo dulqaad badan iyo wax badan iyo samiro badan iyo inkaaro badan kaa soo maraan.
Haa. Sax.
Marka kaas qofka uu ku dhacaan, qofna waxaaba la yidhahdaa dee waabtuu dhintay oo la yidhi Cilmi Boodhari iyo inagu maynaan taagnayna, waa la aasay.
Sax.
Inantii kale inankii kale Qays iyo Leyle iyo dee dad badan oo taariikho badan oo Soomaaliya ayaa soo maray. Marka kaas markaynu ka hadlayno, horta adigu inuu jiro ma aaminsan tahay mise adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waa jiraa wallaahi, runtii waa jiraa, laakiin I don't know midabkiisa. Adi inuu jiro ma ogtaa horta? Ma nool yahay mise waa dhinta?
De miyaa baan anigu weli waaba sugayaya. Yacni maadaama adigu aad fanaanad tahay oo heeso badan oo aaban moodayo, mararka qaarkood run baaban anigu moodaaba dee.
Jacayl unbaa maalin. Runtii horta jacayl waa jiraa, laakiin ma dhammaado. Waxaa u moodaa dadka waxay dhahaan wuu dhammaadaa jacaylka. Qofkii oo shalay aad jeclayd unbuu kaaga dhammaada mahane, weli diyaar waase howshiis waa wada waa iska wataa.
Hee, qof kale waa iska diyaar. Hee. Dee haye, qofkaas sidee uu uga soo fuqayaa?
Haa, howshiis waa socotaa, waa iska wataa. Marka dadka dhahay jacaylkii u horey waa intaas ma aaminsani, ma fahantay? Marka jacaylka qofkaas hadba qofka siduu kaaga keensado waa oo adiga nafsadaada u raaligeliyo. Qofka adiga ku raaligeliyo oo naftaada qanciyo oo noloshaada u roon, adna qalbiga dee wuu u soo dabcayaa, meeshiisoo ka miisaya. Haddaad ka dhaarato shalay xataa dib dambaa ma arki kara xataa hadaad tiri kii aad dhex gasho adoo dabaalanaya aa aragta leewa
Marka macnaha waa qofkii kusoo dhaweeyey ee ku magarasay.
oo naxariista nafsadaada ku tus.
Ka war mid bilaa naxariisa isaga.
Habana yaraatee naxariis midaan lahayn jaceylba iska daayay shima jecen jecen yar xataa u qaadee, dee waa iska sii soconaysaa, waa ka tagaysaa. Qofkaan naxariis lahayn, dee adiga qofaan naxariis lahayn mala joogi kartaa?
May, wallaahi way adag tahay, laakiin jacaylkuna naxariis ma yaqaano.
Mukulaasha aragtay qofka u naxariisto waa xoolaha aragtay qof u naxariisto unbay u soo caraa. Markin qof nool Ilaahay xayiyo naf geliyo oo bashar oo aad bini aadan iska dhaaf oo aqli iyo basar leh, xoolihiiya qofka u roon yaqaano.
Ha, laakiin ma og tahay waxaan waxa la yidhi, inkastoo anigu aanan dee arkin oo aanan dee iminka, laakiin dad badan markaan waraystay iyo dad waxa la yidhi waa dabayl hal mar ku martaa. Hadduu bilaa naxariis yahay dhagax baan ku uri, dhagax dhuuntaa kama duguso ma maqalin. Qaar dhagaxa baan arkay dad saas u dul fadhiya oo ku miyir laa
Oo dhahayo jaanisay leeyihiin, weli waqti kama tegin dadkaas.
oo weliba war annaga
Waxaan dhihi lahaa qalbiga ha ka naqan, ha ka naqan mayna Cabdi Curiye heestiisii iyo Tufaax Darajo, ha ka naqan qalbiga caydh, mid kaleentood raadso.
qalbiga caydh.
Inta qof haddaad weyso ooy xumaato, qofka kaleentoodaas wanaagsanaan karto. Mustaqbalkaaga dhan ha baabi'ine, aamin daranayo kugu dhicin.
Marka adiga idhigayso, maya, haddiiba jacaylku helo oo jacaylkii kaa xumaado, yacni waa sida aan dad badan dee aynu ka soo ilaa bulsho badan baan moogtahay anaga aan kulanayo, adba waad ogtahay.
Sax.
Yacni waxay ku leeyihiinba werwer, inkaar, stress, qaylo, jararaq, balaayo dhan halkaasay fadhida. Hadhow ma waa laga wada hadli karaa waxaad markaa ka bogsatid oo nolol kala gashid sidaad heestaadii dee jawi kalaan galay.
Waxaa la raadiyaa inaad jawi kala gashid haddaad aragto meeshan inay hodan.
Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya inay arrimahaasi ku dhaceen oo laftarkaa kelmado aad tidhaahid ay ku yara bogsadaan.
Dee hawa run, qofka haddii kaa halaabo, kan hadduu kaa halaabo mid baa hagaagay. Shanta farood isku hal ma ahan.
Intaada waqtigii aad dhihi lahayd kaas.
Macnaha dee ma luminoo qofkii mayda muu kaa lumine, macnaha hadduu kaa yare maxay aa isqabataan oo isfahmi weydaan, macnaha soo saa maaha.
Kaa luma maxaa la dhahaa? Jacaylka sidiisaba qofkaa jeclaato haddii aa helayso kaa lumide oo kaa taga, qofka kaa tagana qofka kula garan waaya waa jacaylka. Qof naxariis kaaga taga maaha qofka ileen waa aragtay qofka markaa jeceshaa waa xaraarugaysaa sida qof sakaraad camal waay. Malba meelay ku dhacaysaa iisoo tuugo haleela jiriyo kan kan
Soo baay, soo qabtaay, soo bartaay.
soo baxay soo wada baxay. Dee qofka hal mar waa ku diiday iska baxma iskaga tegay. Qof jecelahay waa taqaanaa cudur waa jacaylke, xanuun waaye oo korkaaga.
Adigu waa inaad dhowr koosano aad
Marka waa inay qofku meelay ku quusatay gaarta dee.
Haa, inta hore ha iska wado.
Meelay ku quusatay ilaa waxay soo socotaba markay dee wax u naxariisanay weyso ama qofka jiibinaya ee weyso ama lagu kortumanayo xanuunkii dartiis la jirataay ama la daala dhacda. Markaas kadib waxaa laga yaabaa inay markaas iska aamusto, iska aamusto dee ha intay hadli karto.
Laakiin inta hore inta hore way wadaysaa laakiin intaan xabaal gelin. Adiga marna ma ku sigay xataa iyuuba kugu dhicine, ma ku soo agmaray?
Wallaahi abaayo, horta qof aan jacayl ku dhicin ma jirto adduunyada. Qof kastaa jacayl oo ku dhacaya. Qof nolol kasta oo soo maro, nolol kasta oo u taala, hadda maanta soo marin beriyuu soo mara. Jacaylkan la yaabanaa jira mogta. Waxaan jira maxay tahay jacaylka, muxuu yahay, sawir miya miya? Ilaahu hay tusin. Gabdho walaalihii waxay dhihi jireen ilaahay ha ku tuso. Markay ka sheekeeyaan waa ku lablaboo jira warkooda. Kibir iyo edeb daro meelaan ka gaaro dee kii ugu darnaa adduunyada maaragtay. Waa taa isqabanaya.
Ayaa ku
Marka waa lagama sheekeeyaane.
Arrintaa waxaad leedahay nagu celin.
Ha nagu celin taas, meel bay dadka ka damqinaysaa. Halkan hadda dadkana fiirsanaya inay baroortaan maaragta.
May wallaahi waa arrin aad u adag.
Marka naga daa.
Kama bixi karn.
Shalay wixii dhacay maanta ku ilo.
Waa taa, aad baa u mahadsantahay Xaawaay. Kolley dee barnaamijkii qaybihii u dambeeyey heestii aan barnaamijka kaga tegi lahayna iyana way noo soo dhowdahay. Shacbo badan baa ina daawanaya caawa oo aan halkan dee TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aad dabcan marti ugu tahay.
Sax. Sax.
Khadadka teleefanada ayaana soo furi lahaa, laakiin waxaan ka jecel ka doorbiday inay heesaha barorta ilaa Xaawo hadalkeeda way maqlayaane, laakiin heesaha inaan ka haqabtirno.
Sax.
Qaybihii dambe ee ayaan barnaamijkaa soo gaadhnay. Dad badan baa horta ku daawanaya.
Sax.
Bal asxaabtan badan ee ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN iyo asxaabtaadii maxaad ka odhan lahaa shacabka?
Dhammaan waa salaame asxaabta siday u dhan yihiin, fans and friends and family. Horta inta taqaano dhammaan inta bahda RTN ku xiran iyo Eglan Show waa salaaman yihiin. Caawana waa ujeedaan halkan bay naga keentay ama naga siisay dani iyada. Laakiin caawa maxaa ada su-aalaha dadka aad weydiin jirta maba i weydiinin see camal baa lagu yiri.
May ma kaa weydin, waxaan is maadaama fanaanad la janay halkan kuu fadhido waxaasoo dhan waa kaa jaray.
Haa. Leen waayahay. Marka waxaa ku dhahay waa kaas, waa idin salaamaya dhammaantiin, qalbigaa idin jecel dhammaan reer Nairobi.
Qof miyaadan jirin aad si gaara u salaamaysidoo?
Gaar ahaan waan salaamayaa.
Qof maya, si gaara qofa u salaamaysid oo aad leedahay?
Dhammaan si gaar waxaan u salaamayaa intii barnaamijkeenii soo waday halkan ka dhacay.
De intaasi waa faaniskaagina. Waxaan kuri qof adiga qof miyaadan salaamin? Aniga hadda haddii lay wareysan lahaa oo lay wareysan lahaa oo laygu lahaa laygu odhan lahaa yaad salaami lahayd, qof baa saa ula soo boodi lahay oo miiska saa u soo ilaahow xataa aanaan isa salaamin.
Day aniga dee waa idafaysaa, waa iboobsiinaysaa. Horta isug, waa soo wataa waxayga hal hal iyo jumlo jumlabo. Dee qof kaliya iguma xirnee. Caruurtayda joogto, hooyadayaa joogto, walaalahayaa joogaan, asxaabtayda dhammaan ma soo koobi kara inta muuqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan dhammaan. Horta waa salaamaya walaalahay inta Soomaaliya jirta iyo inta Ingiriiska jirto, waa salaamaya dhammaantood, ma kala qaadi kara. Iyo Sacuudiga gabadha jirta, walaashay Luul Axmed Hilool, kulli waa salaamaya.
Faaniskana ku sii daba qabo.
Faaniska waan salaamayaa dhammaan, gabadheed Khadiijo Cismaan waan salaamaya, hooyaday aan salaamaya, walaalahay dhammaan mir kama tagin, asxaabteyda mir kama tagin, all one love.
Intaa waa isla garanay.
Waxaa horta aan meeshan si gaar u salaamaya abwaankayga Xuseen Madoobe oo caawa hadda heesihiisii aan studio ku jiraan oo ka xumahay oo dib laakiin kasoo bixi doono hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo Cabdulaahi Arbac, ustaadka weyn ee musiciankeena weynaa Soomaaliyeed, waa taqaana dhammaantiinaba.
Waa idin salaamaya.
Haamay, waa naqaan si fiican.
Haa, waa idin salaamaya labadiina iyo dhammaan abwaaniinteyda inta heesaha ii wada dhiibtay, laxamiistayaalka, istaag, macalimiinteyda, dhammaan waa idin salaamaya. Maxaa kaleentooda i weydiinaysaa?
May, waa sax, intaasna intaa anaguna waana kula saaranay inta allaale intaad hadashay iyo inta ina daawanaysa anagana halkan amartay, laakiin su-aashii waad ka bad. Waxaan kuri qof khaas ku amyaani jirin oo aad halka salaamaysaa, mise waa lagu kala guura meesha waxba jiraan? Meesha ma dagaal baa ka jira?
Wallahi Glana, adiga yaa salaamaysay? Iiga hormar.
Aniga hadda dilowsana qofaan salaami lahaa, laakiin de hadda anaa ku wareysanaye.
Iiga hormar abaa. Iiga hormar.
Miyaanay jirin?
Waa jiraan dad badan oo gooni u salaamayo. Cabdifataaxaa ka mid ah, Cabdirasaaqaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiqaadiraa ka mid ah.
Waa tahay. Dadkaasoo dhan caawa dhan waa soo tirisay.
Dee dhammaantood waa wax waaye, si gaar ah u salaamayaa walaalkii Cabdiqaadir.
Jacaylkii miyaadan salaamin, Xaawaay?
Muxuu ahaay cidnaha u sheegin Holland salaantaas maxaa iyo Fuaad. Dadkaas waxaa waaye si gaar ah bay ii qabsadaa maalin walba horta. Jacaylkaygana waa salaamayaa. Salaan guud iyo mid gaarba waa salaamayaa.
De caawa dhan waxaa caawa dhan waxaa intaad maxay hatay walaali iyo faanis iyo fanaan iyo waxaa salaamaysa mugtahay, waxaa rabay inaad la soo boodid.
Dee maanta dhisma haysanayna waa salaamay waaya.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wax su-aala oo aan ku weydiinaya caawadaas horta ma jirto haddaad
Waxaa su-aasha iga ilooda dee wixii ammaanta oo dhan aan la yaabanay, ilmihii tareenka ku tegay aan dib loo arkin.
Hee.
Madaabay wareystay Iglane.
Hee, maxay ahayd?
Dayaabkii adduunka aniga markaa inta imaad sooma waxaan la yaabo maarag.
Hadda su-aashii aan kugu idhi markaan Kenya aad timi, maxaa kugu yaab badnaa?
Ma dhihin dee, may dhihin maxaa kugu yaab badnaa, idheh maxaa aragtaa itir.
Maxaad arag? Bal waayahay, ii sheeg maxaad aragtay.
Su-aashu waxay ahayd maxaa kugu yaab badnaa, waxay ahayd markaan gabar Soomaaliyeed aan guri isugu nimid. Markaasaan iri ii warma, waa laysi salaamo, sheeko saan u wadnay. Waxay tiri caruurtaydii baa tareen la tag. Yaahan iri iigu soo celi, see u tag? Waxay tiri tareen baa caruurtayda intaan saaray, caruurtayda intaan tareen saaray ayaa ii joojiyey, ii joojiyey dhahay tiri. Markuu dhaqaaqay ilan showmaba istaaga tareenka, tareenka showmaba istaago.
Waxa la yidhi tareen tegey, siduu u tegey tareen tegey ma istaago.
Ma istaago. Waa soo u tegay tareenkii.
Haye. Haye.
Marka ilmihii ciyaalkiina aaban ku waasha marka tageenay tiri.
Haye.
Oo xaggee tageena iri?
Haye.
Meeshuu geeyey iyo halkaasay jiraan tiri. Oo ilaa hadda caruurtii lama hayo marka micnaheeda oo caruurtii tareenka la saaray ee ii jooji tareenkii inta kari weyso ay kaa tegay, gaari ma ka daba qaadan oo baabuurka ma daba qaadan oo tareen kale waxay tiri tareen kale lama socono, asaa laasti ahay, ilmihiina ku deeyeen tareenkii ku maqan yihiin.
Macnaha ilaa hadda carruurtii lama hayo.
Waa tii iigu yaabka badneed oo intaan soo jooga adduunyo aan maqla waa marka ilmahaas tareenkii ku maqan yihiin.
Ilaa hadda meeluu joogo lama jiro.
Waa socoyaa weli.
Waa sheekadii kugu yaab badnayd Kenya intaad timi.
Waa haa.
Waa tahay Xaawo Kiin, aad baa u mahadsan tahay, aad baa ugu faraxsanahay caawa inaan halka soo wada fadhiisano oo aan dad badan oo adna faaniskaaga ee halkan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN dabcan ay kaa daawadaan oo ah halkan anigana dee weji cusub.
Aad iyo aad, ana sidaas oo kaleentood. Waa mahadsantahay dhammaan.
Marka waxaan ku leeyahay sidoo kalena Xaawo waxay dhigi doontaa baybay ayaan halkan ugu dhigi doonaa oo show baan aad dhigi doontaa dambe. Showgii hore way dhigtay, show bay halkan u timi, habniyarkii bay nagala qayb gashay. Dabcan iminkana waxay dhigi doontaa baybay baan u dhigi doonaa, taasna waa isla socon doonaa, laakiin video dambaan u duubaynaa. Waa tahay heestii aan barnaamijka kaga tegi lahaa maxaa la idhahdaa? Hanad habqab.
Waxaa la dhahaa handaab.
Handaab.
Waxbaa lagu handaaba meel ma maqli jirto ku handaab.
Meel baa intaa ku dhajisaa uga tagtay, halkii buu ku joogaa weli.
Ku dhaji. Maya, loogama tagine, waa lagu celshay, meeshaasuu ku jiraa, waa lagu hayaa.
Oo dadka hadda ma qabsoomaan.
Waa keyd waxa lagu ilaalsado waay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show ee caawa ay igu martay.
Heesta sayte waxaa iskale abwaankeyga Abaan Daafeedo, laxanka iyo mirahaba asaa iskale, muusigana waxaa tumay Ismaan Joosto. Dee aniga qaadaya, farsamadana waa Mustafa Karaan.
Waa tahay daawadayaal, heestaas Handaab aan barnaamijka kusoo gabagabeynayno ayaan kaga tegaynaa. Barnaamijkaas aad daawanayseen bacaa waxaa marti igu ahayd fanaanadeena Xaawo Kiin oo safar inoogu joogta dalkani Kenya, magaalada Nairobi. Barnaamijkan barnaamijka intaynu kulmayno annagiyo iyadaba waxaan idinkaga tegaynaa heesta Handaab. Daawasho wanaagsan.
Halkani waa RTN.